Taleefankaaga iPhone-ka waxa uu leeyahay Apple ID. Haddii qof uu helo taleefankaaga oo password aan ku xirnayn, waxa uu bedeli karaa Apple ID-gaaga. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso sida uu yahay keyga oo kaleeto markii gudaha u gashid Apple ID-gaaga inuu noqdo mid aanan active ahayn oo gudaha aan loo geli karin. Qofka wuxuu arki karaa oo keli ah, sida halkan aad ugu jeedaanba, magacaaga oo keli ah. Haddii aan ku dhufto oo kaleeto, waxba iskama bedelayaan oo gudaha uma geli karo. Taas micnaheedu waxay tahay qof haddii uu helo taleefankaaga oo furan in uusan bedeli karin Apple ID-gaaga. Dad fara badanaa xiiseynayo. Waxaa laga yaabaa inaad ka imaatay dhankaas iyo TikTok-ga oo aad kasoo aragtay barnaamijkan. Waxaan rabaa marka asiga oo faahfaahsan iyo sidaad ugu xir lahayd inaan ku tuso. Isoo raac ilaa iyo dhammaadka. Marka ugu horeyso settingkeena ayaa soo galeynaa. Waxa uu ii saaran yahay applicationada afarta xabo ugu hooseyso qaybta bidixda ah geeska, kaas ayaan ku dhufanayaa. Kadibna magaca kuu soo bixi doono waa magaca Apple ID-ga kugu qoran. Okay, qofkii rabo marka maskaxda mobilkaaga oo dhan ama Apple ID-gaaga haddii wax laga bedelayo, haddii wax lagu soo daraayo, haddii application kaleeto ama telefoon kaleeto lagu isticmaalayo, meeshan ayay ka dhacdaa. Meeshaas ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaa arkaysaa Apple ID-ga, emailka aan ku isticmaalo, magacayga, sawirka. Dad fara badan sawir uma saarno, qasab maaha inuu sawirkaaga oo keliya kuu soo baxo. Telefoonada iOS-ka ama iPhoneska waxay ku fiican yihiin group group ayay iskugu xiran yihiin. Tusaale ahaan, afarta application ugu horeyso ama afarta setting ugu horeyso waa group waaye, groupyadan kaleetana waa groupyo kale waaye, group kaleeto, saas iskugu xiran yihiin. Marka markaan hadlaayo group group ayaa mataqaanaa idinkugu sheegayaa. Tusaale ahaan, groupka ugu koreeyo wuxuu ka bilaabanayaa mataqaanaa personal information, wuxuuna ku egyahay subscription. Kan kaleetana iCloud uu ka bilaabanayaa, wuxuu ku egyahay family sharing ayuu mataqaanaa uu ku egyahay. Saas marka group group ka hadlayo. Meeshaana marka ugu muhiimsan, meeshaan waxyaaba fara badan laga bedeli karaa, waxyaaba fara badanaa lagu soo dari karaa. Marka meeshaan see ku xiran kartaa? Marka dib ayaan u laabanaynaa. Si aan hore idinkugu sheegay, settingka group group ayuu u xiran yahay. Groupka koowaad uu ka bilaabanayo air mode ma ahani, waxaan rabaa groupkan kale ka bilaabanayo notifications ka bilaabanaya, qeybtiisa hoose screen time ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaya. Okay, kadibna waxaa aadayaa groupka koowaad ma ahan, groupka labaad oo labada xab ma ahan, groupka ugu hooseeyo oo ah content and privacy restrictions, in aan mataqaana waxyaabaha iigu jiro iyo privacygayga in aan mataqaanaa aan xadidi karo ama xanibi karo. Meesha ayaa ku dhufanaya. Meeshaana sidoo kaleeto group group ayuu u xiran yahay. Group koowaad kasoo tag, groupka labaad oo tirada badanna kasoo tag oo privacy ka bilaabanayo. Groupkan waxaa la dhahaa allow changes, wuxuu ka bilaabanayaa passcode changes. Okay, in taleefankaaga passcodekiisa oo la bedelo ayaa mataqaanaa allow waaye, waxaana allow waaye. Marka waxaan rabaa in aan xadido. Okay, waxaan leeyahay waa ku dhufanaya. Kadib wuxuu weydiinayaa password. Passwordka waa idinka qarsanaya ama asaa automatic u qarsamaayo. Okay, markaas kadib wuxuu ku siinayaa marka inaa aad dhahdid don't allow. Kadib dib ayaan u laabanayaa meesha ka hooseysa oo ah account changes, in accountiyadaada ama Apple ID-gaaga la bedelo. Asigana waa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay don't allow. Hadda markaa dib u laabto, mar labaad dib usii laabto, haddii aan refresh aad dhaho, saa ujeediin si automatic ah ayuu mataqaanaa Apple ID-gayga isku macnaha uu inactive u noqday. Qaybta koreeto haddaa ku dhufto ma geli kari oo inactive waay, oo ah hadda haddii aan rab inaan wax ka bedelo, waa in aan password ah ku galaa ama aan galaa meeshaan ay ku qoran tahay. Meesha ayaa ku laabanaysaa oo ah screen time ayaa ku laabanaysaa. Kadibna meeshaan ayaa galaysaa. Kadibna qaybta hoose wax aa kasoo bedeshay ahaa passcode changes iyo account changes ayaa ku dhufanaysaa. Markaa galaysidna wuxuu ku weydiinayaa password ayuu ku weydiinayaa. Marka qofka uma fududo In uu iska bedelo. Haddii meeshaas aa kusoo dhufta hadda, meeshaas waxay noqon lahaa allow. Haddaa kasoo dhigi lahaa meeshaas oo ah magaceyga ku qoran yahay ama Apple ID iyo sawirkeyga saaran yahay, waxay noqon lahayd active. Marka waxaa filayaa dad fara badan inay ka faa'iidaysteen, saanoo kalena ay samaysan doonaan. Muuqaalkan hadduu ku anfacay, dad fara badan asxaabtaada usii share garay, like hanaga iloobin, commentigana nagu soo dhiirigeli, waxay noo tahay horumarkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.